Degmadii garaadada, degmadii midnimada, degmadii walaaltinimada, degmadii horumarka. Run ahaantii waxaa aad iyo aad sharaf iyo cizi ii ah inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu daahfurayo degmadan Daarimi. Xaqiiqatan degmadan wax soo saarkeeda suugaantiina waa lagu muujiyey. Inaan ka mid noqdo baan ka qayb ahaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhiyan halgan marka aan leenahay, ka soo bilow Axmed Gurey iyo halgankiisii iyo halgankii Sayid Cabdille Xasanba uu kula jiray xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, bulshadii qaybta weyn ee qaybta libaax ku lahayd, inaan maanta degmada ka soo qayb galo oo aan la joogo cizi iyo sharaf ayay ii tahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Intaa kasakow, waxaan doonayaa inay Daarimi noqoto degmada tusaale u ah midnimada, degmada midnimo u noqoto walaaltinimada, degmada tusaale u noqoto horumarka iyo wax soo saarka, degmada inay noqoto tusaale u noqoto deegaanka goobaha taariikhiga ah ee ku yaalayay, inay noqoto tourism destination amba goobaha lasoo booqdo ee taariikhiga ah ee dalxiisayaashu yimaadaan. Xaqiiqatan markii aan buuraha soo fuulaynay waxaan xasuustay aayad Qur'aan ahoo "والجبال أوتادا", inay sticks sida ay buuruhu dhulka ugu yihiin, maaragtay, sees ay ugu yihiin ee dhulka ugu xejinayaan, inay degmada Daarimina ugu noqoto Soomaalida tii midaynaysay, tii Soomaalinimada salka dhulka ugu haysay, seeskii ummadda Soomaaliyeed. Horena way u ahayd, maantana in lasii xoojiyo aad iyo aad baan ugu dardaarmayaa. Waanan idin salaamayaa, waanan idin jecelahay. Aad iyo aad baa u salaamantihin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.